Reer Sheekh Saxaaqo, anaa idinku furanaya tayde boqortinimadayda internationalka ah idinku ku weyn oo Hargeysa ma dhaafto iyo halkane ee caalamku yaqaano ee AI-da ay taqaano iyo baalashayda waan ku wareejinayaaye, anigu waan idinku kala furanayaaye, wartaydaa qaado, anna farahan ka qaadaya. Hadday sidaa moogtahay Somaliland ay ku qaboobisee, antayda idinku wareejiye, war isdaaya. Beeshii reer Sheekh Isaxaaq ee layslahaa maanta waxay idiin saahaminayaan sidii loo tegi lahaa dayax gacmeedka, nuclear bay idiin samaynayaan, wadankii Africa oo dhan bay idiin qabanayaan, Geeska Afrika, ayaa maanta lagu leeyahay sandanad anaa boqora iyo sandanad baa laisku haystaa. Daadar waa ceeb. Marka maanta waxaa laynaga dhaadhicinayaa reer Sheekh Saxaaq baa midoobayoo boqor qura ku midoobay oo salaadiinta kale waa la daadinayaayo boqorkaasubaa reer Sheekh Saxaaq ay yeelanayaan. Heedhe, dee niyo taasi haddii ay ku heshiiyaan wax walba way hagaagi lahayd, dee may dhici karaysaa. Xamse Awowe ayaan u dhiibi. Xamse Awowo, wax maxaa lagugu leeyay? Wax dhiba ma ku haysataa? Waa ballan baan kuu qaaday, Ilaahay baa igu TV-gan oo ka hadlaya, ma jirtaa baay ku haysataa?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa boqorka guud ee beesha Isaaq oo la filayo in Somaliland dhowaan lagu caleema saaro, kaasoo hadalhayn badani ka dhalatay. Haddaba maadaama uu ka mid yahay madaxda dhaqanka ee Somaliland, waxaan weydiin doonaa marka hore boqorkan guud muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, horta dhaqanku dee beel walba ciddii doonta ay caleema saaran kartaa oo reer ahaan lagu caleema saaran karaa, oo dee cid walba waxay ka soo jeedaa reer. Marka ama boqor ha caleema saartaan, ama suldaan ha caleema saartaan, ama ugaas ha caleema saartaan, laakiin boqorkan dee waxaa lainoo sheegayaa inuu yahay boqorka Isaaq. Marka waxa weeyaan anigu waan ku yaro wareeray iminka ugaaska Ciise oo kale maaragta, dee ugaaska Ciise, Ciise oo dhan waxa u ugaasa Ugaas Mustafa, oo iyagu ma laha salaadiin kale, ma laha salaadiin kale oo Ciisuhu. Marka waa tawfiiq wanaagsan adduunka Ilaahayna waa waxa horumarka lagu gaadhaa, tawfiiqda iyo midnimada. Dee wadda ma ka suurto gelisaa reer Sheekh Isxaaq oon masaajid ku wada tukan oo reer walba masaajid leeyahay gooniya? Heedhe, hodda hadday ku midoobayaan oy boqor ku midoobayaan ama suldaan ku midoobayaan, dee midnimada anagu hadda koleyba waan soo dhaweynaynaa, daanu dhaqanka ka mid nahay. Laakiin nin baa yidhi galku seefta ma leeka umana eeka. Soo maad garan? Somaliland haddii ay isku imanayaan reer Sheekh Isxaaq, waddankan aynu deganay Somaliland, reer Sheekh Isxaaq waa majority, iyagaa madaxda haysta, iyagaa xisbiyada haysta, iyagaa wax walba haysta. Haddana intaa ways haystaan, ama waxay isku haystaan kursi, ama xisbi bay isku haystaan, ama maksab kale isku haystaan. Marka maanta waxaa laynaga dhaadhicinayaa reer Sheekh Saxaaq baa midoobayoo boqor qura ku midoobay oo salaadiinta kale waa la daadinayaayo boqorkaasubaa reer Sheekh Saxaaq ay yeelanayaan. Heedhe, dee niyo taasi haddii ay ku heshiiyaan wax walba way hagaagi lahayd, dee may dhici karaysaa. Salaadii bayna meel ku wada xidhan oo reer walba masaajid gooniya ku tukadaa.
Maxaad ka wadaa salaadii baa nimay ka wada xidhan?
Dee masaajidadooda u kala googooniya. Waxaad kulgule waa masaajidkii reer hebel, waa masaajidkii reer hebel, waa muqaaxidii reer hebel. Xitaa muqaaxiyaad ka war haysaa oo reer walba dee muqaaxi gaaray leeyihiin.
Gabooyuhuna saasa.
War annaka afka iminka anugu soo jeedine, annaku weli deegaan maananu yeelan, dushaad naga haysataane. Markaanu deegaan wadda masaajidda waanu dhisanay oo alxamdulilah annakaa tukinay iminka xafadda. Soomaadka ya berigii hore walahi salaadaadu khalkhal bay ku jiri jirtayo, markaan masaajid ka soo baxnuun baan oran jirnay ee meel kale aynoo leexine haynaga saarin. Marka adeer waxa weeyaan khayr Allah ku siiya Xamsowe, anigu waxaan maanta u imid halkan inaan reera taago maaniman Inaan sandanada taago maan iman.
Soodigan markiiba yidhi reer Sheekh Isaaq meel kuma.
Anugu dee reer Sheekh Waar guud ahaan reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlaya anugu, laakiin dee beel ahaan iminka laba beelood ayaad moodaa ina laysku tuurto media, waad aragtay.
Taasi attack maan ahayn. Waa iyo kuwaas.
Soo maad garan? Dee war afka horta gacanta lagama geliyo dadka. Marka anugu
Horta labada reer la isku diray sheegsa waa iyo.
Inaad rodda i dhegeyso.
Dambe horta
Ciddan inta badan imika ka hadlaysaa beeshan Garxadsi Ciida Gale ula sandanadaadii baa lagu soo duulay. Reerkan kale Toljeeclo oo xaggan dambena ay ka taagan yihiin Habar Jeclo, iyaguna waxay leeyihiin boqortooyaduna waa tii soo jirtay. Kuwana waxay leeyihiin boqortooyada intaasbaa sandanadaada intaa baanu ka tirsanaa. Soo maad garan? Markaan run ku hadalno een Ilaahay ka boqonno, horta shay walbada dee tan Ciidagale waa tuu iska soo jirta, waanu arkinay uun, waana la lahaa uun, oo markii horeba iyagaana haystayoo in badanoo nimanka taga maaragtaa aan waddanka u baxo magdhow baanu weydiista. Waxaan dhahay Ciidagala markii hore sandanadan moogta hoostoodan ku jirnay.
Marka qurbaa tagtay miyaa?
Waar berigii hore sheegaya weeyeeshayo, laakiin sandanadan kale, boqortooyadan kale moogtahay, reerkan kale ee iminka la sheegayo, dee iminkuun baan maqlay.
Dhuux bararka.
Dhuux bara, dhuux saqaar mise dhuux bara?
Horta dhuux bararka waa maxay?
Wallaahi niyo how reer miyiina ma yihi. Adhigana ma kala aqaaniyo xayawaan moogtahay duurjoogta, laakiin dee baraarka adhiga yarar baan aqaanin, dhuux ma laha kaasi, waa xoolaha yaryar. Laakiin dee qofku wuxuu dooni buu la bixi karaa. Laakiin waxa weeyaan inta tan laga baxo, Somaliland maanta waxaa la filayay dadka ugu aqoonta badan Geeska Afrika inay yihiin. Inta Soomaaliya ay maanta is haystay burburtay, meesha quree nabadda ah ee layidhi maskax iyo caqli iyo cilmi ayaa maanta ay ku kala socdaan wadda Somaliland weeyaan, weliba khaasatan reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Maanta waxa ayaan darra ah in la yidhaahdo waddanka intaasoo dhan soo dhisanayeen ayay maanta sandanad isku haystaan reer Sheekh Isxaaq dhexdoodii. Horta waa ceeb. Watilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Berigi hore anaga nagu cabin jiray, way haystaan, waa sidan, way haystaan, markaaba saldanada.
Ayaddaa usoo qaadatay.
Ya.
Maxaa ayaddaa usoo qaadatay?
De waxbaa isbedelaya, dhegeyso adeer. Soo mad garan? Beeshii reer Sheekh Isxaaq ee layslahaa maanta waxay idiin saahaminayaan sidii loo tegi lahaa dayax gacmeedka, nuclear bay idiin samaynayaan, waddankii Africa oo dhan bay idiin qabanayaan, Geeska Afrika, ayaa maanta lagu leeyahay sandanad macnaha boqora iyo sandanad baa laisku haystaa. Daadar waa ceeb.
Mani wax weyn ahayn.
Ya.
Wax weyn ma ahayn.
Wax weyn ma, waa ceeb baan u arkaa. Waxa weeyaan weliba waxaan la hadlayaa Professor Maxamuud Xuseen. Dad badan buu waxbaray.
Waa ninkan boqorka imika la caalamsan.
Haa, dad badan buu waxbaray, waa aqooyaan. Markuu Ilaahay nimcada ku siiyana waa lagu xamdiyaa. Wain shakartum liasiidakum buu Ilahay yidhi markuu nimcada ku siiyo. Waxa weeyaa maanta waxaa la islaa dee Maxamuud Xuseen aqoontu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweyne isku sharaxaya, madaxweynuu noqonayaa, dalkan horumar buu gaarsiinayaa. Laakiin waxa ayaan daraa ninkii aqoonka haddii maanta la yidhaahdo Somaliland baa ku burburaysaa aqoontiisii iyo wixiisii ya waxaa laga samaa. Marka waxaan odhan lahaa saaxiibkay, ma ogtahay, Maxamuud Xuseen, dhaqan maanta ama sandanadii mar bay qiimo lahayd, mar baa la tixgelin jiray, mar baa lagu salaami jiray gacmaha, ma ogtahay, salaadiinta, mar baa ayna suuqa ku cabi jirin shaaha salaadiintu, mar bayna muuska ku cuni jirin shaaracyada. Soo maad garan? Oo ceeb ahaydoo suldaanka meeshiisa inta lagu tago halkaasoo kale loo soo jirsan jirayoo hadalkiisa laga daba hadli jirin. Tii maanta ma jirto, Professor Maxamuud Xuseenow. Maanta waxaa jira salaadiin shaaraca carro suuqa muuska aan ku cunaaye. Cilmi buu Ilaahay ku siiyey, cilmigu Ilaahay ku siiyey ummadda ha ku burburina, ummadda ugu faa'iiday, Somaliland ku burburina. Oo waxay kuu taraysa cumaamadii iyo wax maanta sharafay leedahay anugu ma garanayo. Nasteexadaa baan siinaya. Ta labaad, waxaynu ognahay Somaliland maanta inay ku furan yihiin dagaalo beelo wada dhashay oo ehela oo isku abtiya inay maanta galbeedka isku haystaan. Ilahayna waxaan uga barnaa inuu waxay isku inu Ilaahay tuso, uu Ilaahay ka qaboojiyo. Adduunna iskuma haystaan, dhulna iskuma haystaan, buug baa la isku haystaa. Dhigi waan dhigaya, dhigi maysaan. Inagoo tii la yaaban Haddii maantana Hargeysa lala soo galo oo leena waxaa lagu burburinayaa suldaan baan ku caleema saaranaya, ku caleema saaran kartid, daadar waa ayaan daro. Marka war waddanka inoo ilaaliyo, lixjecla ka yeesho. Magaaladan Hargeysana waxay ka dhaxaysaa Somaliland oo dhan. Hantidii Somaliland baa taala, waxaa taala adduunkii Somaliland, ummaddii Somaliland baa isku timid. Hargeysa dhibaato yar hadday ka dhacdana soo kala hadhi mayso. Marka waxaan fariin gaara u dirayaa cidday khuseysay amniga, barisaabka, wasiirka arrimaha gudaha. Waxle amniga caasimadda iyo Somaliland ba idinka gacantiina ku jirtaa. Arrintaas hala dhex galo, guurti ha loo diro, wixaa reebada reer isku hayaan hala wada fadhiisiiyo, wixii ay isku afgartaan dee ha ku dhaqaaqaan. Laakiin in Hargeysa ummaddu ay isku guud qabsadaan, dee adeer midna raalli kama nihin. Walaa kuwan le boqor baan ku sharaxana Hargeysa, reer Hargeysana raalli ka ahayn, walaa kuwan ku haysta ee ciidagaleele kuma sharxan karta baanan raalli ka ahayn. Hargeysa nabad weeyaan, cid naga burburisana Xamsow oo hantidaa ummaddaas reer Hargeysa iskugu wada timid ee loo keenay cid ku ciyaarta oo khalkhal gelisa adeer la ogolaan maayo, mana ogolin. Ya hadduu doonayo war tubi aan lagugu qabsan oo internationala oo haddaad weydiisid eeda aeeda lagu yidhaahdo madax dhaqameedka noo saar, markiiba lasoo saaray Boqor Iimaan iyo baalashayda waan kuu wareejinayaaye, anigu waan idinku kala furanayaaye, wartaydaa qaado, anna farahan ka qaadaya. Hadday sidaa moogtahay Somaliland ay ku qaboobisee, antayda idinku wareejiye. War istaaya reer Sheekh Saxaaqo, anaa idinku furanaya tayde, boqortinimadayda internationalka ah idinku ku weyn oo Hargeysa ma dhaafto iyo halkane ee caalamku yaqaano ya ee aido ay taqaano ee haddii iminka la weydiiyo eedhe Boqor Axmed kusoo baxay, wartaa baan idinku wareejinaya, war shaydaanka iska naara oo Ilaahay ka boqotan qaato oo aan idinku kala badbaadiye.
Ugu dambeyntii, shalay oo mar aad hadashay lacag baad sheegtay in maayarka iyo xogayuhu ku siiyey $6,000. Arrintan maxaad uga jeeday?
Adeer hodda heedhe, dadka Soomaalida la yidhaahdaa waxaad mooddaa xagga Ilaahayna ka fogaanayaan. Qofka bini'aadanka ah, adiga Xamsow, risiqaaga inuu Ilaahay wax ku siiyey, inay guriga wax ku yaalaan in kale dee Ilaahay baa oganuma ogi. Haddii iminka saaxiib baynu nahaye, Xamse awowow, anagu ayay ku oran mayne, heedhe heedhe saaxiib heedhe, haddaad iminka ii timaad adoo baahan oo tira waniyo dhibtaa yar bay haysaa oon dhibtii kaa caawiyo, soo ormaysid Ilaahay khayr ha ku siiyo, jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Soo maad garan? Wa anfiquu mima rasaqnaakum qabla an yaati, Ilaahay baa sheegay mogta, war wuxuu idin siiyey war wax ka bixiy buu Ilaahay idin yidhi. Labada nin hadday arkeen anigoo moog tahay waxoogaa yar lay haysto oo hantidoodii ila waa Ilaahay ganacsi buu siiyey, hanti buu siiyey, mid walba waa soo maad garan. Cabdikariin isagoo oo maayir noqon buu dee fooq lahaayo hay'aduu ku jireen, soo maad garan. Siciidda u haystay hanti u haystay. Marka ma waxay leeyihiin muxuu hantida u siiyey ninka reer Daami, ninku nin Arab u ahaaye iyo nin ciidagale, ma ciidagalaas ma sidaabay u dhigayaan miya? Ha, ma risqi bay qabyaaladeynayaan oo leeyihiin ninkan muxuu siiyey? Soo maad garan. Aayad qur'aanaa ku leh dee wuxuu nimcadu Ilaahay ku siiyey cid ku sheeg. Haddaan xaggay oran lahaayeen alla wareeya Ilaahay ragga khayr ha siiyo, waa raggu waa boqorkii bayba caawiyeen inay waxaan ku soo meereystaan. Heedhe, war kuwan kusoo meereysanayo haddaad ka xuntiin xaasiyaad tihiin waxoogaaga inay siiyeen, war anaa imika Ilaahay ii dhiibay idiin dhiibaye. Heedhe, ila markaa maanay, laakiin maanta waan haystaaye. Ya dambayda soo war Xamse awow waan u dhiibi, Xamse awowna soo caaya, Xamse awowe ayaan u dhiibi. Xamse awowo, wax maxaa lagugu leeyay? Wax dhiiba ma ku haysataa? Waa ballan baan kuu qaaday, Ilaahay baa igu TV-gan oo ka hadlaya, ma jirtaa baay ku haysataa? Ya ha ku soo caayaan adigane. Heedhe, ma kuu dhiibaa?
Maxaad ii dhiibi?
Dee waxaad u baahan tahay, ma lacag baad u baahan tahay? Ma guri baan ku geliyaa kiraad ka soo bixi, kiraad ku jirtaa? Maxaad u baahan tahay, Xabso? Ya markaan waxaan leeyahay war Ilaahay dalkana inoo hagaajiyo, dembigeenana ha wada dhaafo. War Ilaahay ka boqo, dalkana inoo hagaajiya.
Sandaladaa la isku haystana taydaan maanta idiin iibiyeen idinku kala furanayaaye, dib dambaa wada hadlin. Wasalaamu calaykum.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.